Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu magaalada Hargeysa kula yeelanano Professor Axmed Xuseen Ciise oo ah guddoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech, islamarkaana ku takhasusay nafaqeynta iyo xanuunada faafa. Waqtigan aynu joogno waxaa dunida fara ba'an ku haya oo mar kale dib usoo labakacleeyey xanuunka COVID-19 ama coronavirus. Professor Axmed Xuseen Ciise ayaynu bal arrintaasi wax ka weydiin doonaa. Qeybtan labaad ee COVID-19 ee dunida dib ugu soo labakacleeyey wuxuu yahay iyo kii hore wuxuu kaga duwan yahay iyo xaaladda Somaliland siduu iminka aynu la soconno farabaas ku hayo.
Laakiinse waa muhiim weeye in aynu ka hadalno arrinkan cudurkan COVID-19 iyo mawjadiisan cusub ee iminka dib noogu soo laba kaclaysay. Saynu la wada soconnaba, dabcan muddaba iminka sanad buuxa adduunka waxa saameeyey oo dhinac walba u dhaafay cudurkan ay keento viruskan coronavirus 2 ay keento. Iminkana waxaa socotaa, horena waa kii inoo soo maray oo bilihii hore waa kii ina soo maray mar, waa kii Ilaahay uu inooga dhigay saf mareen inooga dhigay inteena badan. Waxyeeladiisu runtii Afrika oo dhan way ku yarayd, markaa mawjadaas way ku yarayd, innagana sidoo kale ahayd. Laakiinse waxaad moodaa in uu mar labaad aada inoogu soo noqday oo mawjadan cusub ee iminka ina haysaa Somaliland iyo dalal kale aynu jaarka nahay iyo dalal badan oo adduunka ka mid aba, Yurub oo kale, masalan Maraykan oo kale, dhammaanteen haysaaba. Waxa weeyaan waxaad moodaa inay tii hore ka xoog badan tahay. Teena haddaad eegto, waxaan sidaan anuu filayo, markii horena waa la filayay in uu mar labaad soo laba kacleeyo, aad baa loo filayey. Badiyaana waa caynkay u dhacaan cudurrada neef mareennada ku dhaca pandemic noqda ee adduunka o dhan caameeya, adduunka oo dhan gaara, meel walba gaara. Siday u dhacaan had iyo goor waa mawjadahaas weeye isdaba socda. Marka waa la filayay mawjadan inay mar labaad dhacdo. Waxaanay tanaan iminka innaga ina haysaana waxaan filayaa inay soo bilaabantay xilliyadii qaboobaha aynu soo dhaafnay, dhowrkii wiga iminka aynu soo dhaafnay qaboobuhu jireen, inay mawjadani markii ay soo bilaabantay. Aanay lagana yaabo inay ka timid dadkii faraha badnaa inooga yimid Yurub oo kale inooga yimid, ama qaboobaha kasoo haajiraane oo kasoo cararaane, ama dee dana kaleba ha u yimaadaane, na soo gaadhay in ay mawjadaasi iyagu inoo keeneen baa laga yaabaa. Marka way soo socotay mawjadaasi, in bay na soo yarhaysay xilligii qaboobahay soo bilaabantay, dabeetana iminku baad aragtaa inay dilaaceedii aynu arkayno. Waxaa kaloo iyadana sabab, laba sababood oo kale iyadana jira oo keenay arrintaa. Midna waxa weeyaan maalmihii dhaweeytee u dambeysay, bishii ina soo dhaafto dhan, waxaanu ku jirnay ololo siyaasadeed baynu ku jirnay. Ololaha siyaasadeedna dee wuxuu watay isu imaatinkiisu watay, shirarkiisu watay, shirar doceedyo maqsin la isku wada xidhayo, xaflado waaweyn oo dadku isugu imanayaan ayuu watay. Kaasina wuxuu ku leeyahay qayb walba, qayb buu ka leeyahay lixaad leh fiditaankiisa. Sababta saddexaadna waxa weeyaan dee waynu dhignay hubkii baynu dhignay oo waxaynu u qaadanay in uu cudurkii baxay. Markaa waynu iska daynay waxyaabihii markii hore aynu isku wacyigelinay, maaskii in la xidho waynu iska daynay, dadkii way isu imanayeen, aroosyadii meel walba la isugu imanayey, dadkii maqaxii bay isugu imanayeen, meel wada aragtaba mujtamaci dee caadigiibuu ahaa. Afsaarkii way iska daayeen, kala fogaanshihii way iska daayeen, gacan maydhashadii aynu mar walba ka hadlaynay way iska daayeen. Markaa dee hubkii baa la dhigay. Markaa saddexdaas sababba way keenaan baa laga yaaba. Waxaa kaloo laga yaabaa inay, inkastoo inaan weli dee baaritaan dhaba samayno, waynu ogaan doonaa, dhawaan baynu ogaan doonaa in tan cusub, cudurkan iminka, viruskan cusub ee SARS CoV 2-ga, qaybtan iminka socotaa, mawjada iminka socotaa inay ka duwantay tii hore. Khaasatan waxaana u badantay inay taa Ingiriiska ka bilaabantay tahay. Laba iminka adduunka, saddex baa adduunka ugu muhiimsan. Mid Brazil ka bilaabantay oo cusub. Virusku way isbedeshaa had iyo goor, virusku had iyo goor way isbedelaan, waa khasab weeyaan. Isbedelkaas marmar wuxuu noqdaa isbedel rasmi ah oo virus cusub baa abuuranta, virus cusub ahaa tii in yar ka duwan oo khatarteedu badan tahay baa abuuranta. Marka qaarkoodna virus ka duwan tii hore laakiin se ka jilicsan ayaa abuuranta. Iminka saddex virus baynu ognahay inay abuurmeen, way badan yihiin ku abuurmeen, laakiin saddex virus oo rasmi ah, saddex kala duwan ayaa abuurmay. Mid Brazil Ka bilaabantay, mid Ingiriiska ka bilaabantay iyo mid South Africa ka bilaabantay. Waxaan u malaynayaa inaanay labada, ta Brazil iyo ta South Africa, midna ina soo gaadhin. Ta ina soo gaadhay inay tahay tii Ingiriiska ka bilaabantay, taasoo iminka Maraykankana gebi ahaanba ku fiday, Yurubna ku fiday. Taasaan u filayaa inay tahay tan imikana soo gaadhay. Waynanu ogaan doonaa, baaritaankeed baa la wadaa, waynu ogaan doonaa tay tahay, waa la ogaan doonaa.
Way dhinaca khatarta, inkastoo aan weli daraasado sax la soo saarin, teeba khatar badan baa adiga maranaysa?
Haddii ay jiraan, haddii ay horta khatar iminka aynu arkayno oo keliya waxa weeyaan dee dhimashadii baa badatay, dadkii ay ku dhacaysana way badatay. Marka waynu arkaynaa halkaa dee in khatarta ay ka badan tahay sidii hore ay ka badan tahay, inay tahay dee fiditaankii ay tahay iyo inay tahay virus cusub oo abuurmo, variantkan cusub, isbeddelkan cusub ay yimid inay tahay, kala garan mayno. Waxaa laakiinse moodaa in ay xagga fiditaanka horta ay aada uga badan tahay, oo waad arkaysaa dad fara badan maanta Hargeysa oo kale, dad fara badan oo ku dhacday baad arkaysaa, qaar ay imika kusoo dhacday, qaar hore ugu dhacday baad arkaysaa. Dhimashadina way badatay, dhimashadeedina way badato, khaasatan dadkii waaweynaa ayaa dhimanaya. Marka waxaad moodaa inay ka yar culus tahay tii hore, laakiin dee xog rasmi oo aynu baaritaan u samayno aynu ognahay ma hayno. Sayniskuna wuxuu ku wanaagsan had iyo goor in dee xogta aad ka waranto.
Professor Axmed, waxaad moodaa qeybtan dambe ee fayrasku imika inagoo gaar ahaan Somaliland si loo baraad la-yahay ayuu inagu habsaday. Guddiyaa jiray madaxweynuhu mar magacaabay oo dabcan aad ka mid ahayd. Bulshaduna waxay isweydiinayaan guddiyadii iyo xukuumadda wacyigelinteedii iyo xaggee bay ka dhaceen guddiyadaas iyo meesha ku dambeeyeen iyo waxaad ka og tahay oo maadaamaad ka mid ahayd iyo.
Horta baan guddi baa jirtay, guddi wasiir ah oo rasmi ah ayaa jirtay oo madaxweyne ku-xigeenku madax ka yahay, oo xataa le xogeynteedii leh ayaa jirtay. Waxaa kaloo jirtay markaa anoo guddigaa dabcan kamaanaan mid ahayn, guddidaas guddi wasiir ahayd. Waxaa jirtay guddi wasaaradda caafimaadka la shaqeysa oo dhakhaatiir oo afar qof ah ayaa jirta oonu ka mid ahayn. Labadaa guddiba hawshii way joojiyeen markii hore. Xagga wasaaradda caafimaadka horta kolley xagga xukuumadda, maadaama ay guddi wasiirra ahaayeen, dee kolley iyagu shaqadoodii way qabsanayeen mar walba, oo dee waa xukuumaddii ku jiraan oo mar walba waa iska waa wasiiradii jiray weeye. Xagga wasaaraddana waxaa jiray guddi ka hortagga degdega ah ayaa jirta oo wiigiiba mar isu timaada. Imkana waabay kasii badiyeen, wiigiiba mar, oo ah dhammaan waaxaha wasaaradda ee kala duwan ka shaqeysa, maxaa ahday, cudurrada fidaa, tallaalka, ka hortagga degdega, gargaarka degdega ayaa jirta. Marka guddaas weli way jirtaa, guddaas sidii bay u jirtaa, way shaqeysaana.
Qaybtan iyo kii hore markaan isbarbar dhigno iyo xukuumadda Somaliland qaabkay u waajahayso, dhakhtar baatay dabcan ku takhasusay xanuunada faafa, khibrad badan u leh, maxaa qaldan oo aad leedahay tallaabooyin waa laga gaabiyey, maxaa se la saxay si qaabkan bulshada wax lagu soo bandhigaya iyo maadaama xataa dhaqaalihii uu saameyn ku yeeshay?
Horta qalad aanu sheegno oo nidhaahno qaladkaasaa jiro oo qaladkaasaa la sameeyey oo gaar oo ama xukuumad baa samaysay ama cid kalaa samaysay, markan oo kale looma baahnaa. Waxaynu u baahannahay waxa weeyaan in kolba waxaa inala kulma in aynu waajahno. Markii hore ay guddiyadu jireen la shaqaynayey, cudurku adduunka oo dhan wuxuu ahaa deg deg buu ahaa, waa loo baahnaa, wacyigelin baa loo baahnaa, shaqaa loo baahnaa. Tii waa tii la sameeyey, waa tii xataa baac mushtarku ay gurmadeen, lacagta badan la ururiyey, waa tii xarumaha caafimaad la sameeyey. Weli way jiraan xarumihii caafimaadka ee la sameeyey, way jiraan xarumihii karantiinku, weli way jiraan, way shaqeeyaan, waaba la kordhiyey. Meelaha qaarkood iminka dadkii baa ka farabatay oo intii hore ku jiri jirtay way ka baato, meelo cusub baa la sameeyey. Marka horta dhaliisha waxaa ka horeysaa had iyo goor inaynu eegno dhahno maxaynu samaynaa iminka, maxaynu samaynaa inagu waajiba iminkana. Waxa weeyaan waxay nagu waajiba waxa weeyaan in maadaama cudurkii nagu soo dabakacleeyey, tallaallo iminka uu jiro oo sidii hore aanay ahayn, oo adduunka oo dhani tallaalkii uu iminka helayo, in lasii labanlaabo digniyihii hore, wacyigelintii, waxyaabihii aynu ka qabanaynay loo baahnaa Inaynu kaga hortagno. Wuuna dhaafaya cudurkani, maray noqoto wuuna dhaafaya. Muhiimaddu waxa weeyaan inuu nagu dhaafo dhibaatada ugu yar intuu inoo geysto. Kolley dhibaato wuu inoo geysanaya, waanu maalin walba dee kaas uu inoo geystaa, inuu inagu dhaafo sida ugu hawsha yar oo aynu si laxaad looga hortagno oonu dadkeenna inta ugu badan badbaadino. Iminkana dee tallaal baaba jiro oo adduunyadu waa la tallaalayaa. Tallaalkaana si looga qayb qaadan lahaa oo si mugla looga qayb qaato oo khaasatan dadka waaweyn la badbaadiyo ayaa aada u muhiim ah. Marka dhaliil meel aynu iska dhigno, aynu saaro culayska, aynu saaro maxaynu qabanaa, maxaa maanta inagu waajiba. Waxna inagu waajiba waxa weeye inaynu labanlaabno dadaalkii aynu markii horeba ugu jirnay, aynu dib u soo celinno, aynu labanlaabno hawshii markii hore aynu wadnay mid ka weyn samayno.
Sida aad xustay, talaal ayaa jira. Madaxweynaha Somaliland shalay buu sheegay in maalinta Sabtida berri ah, berri saa dambe ah la bilaabi doono tallaalka. Dad badan baad moodaa propagando inay jirto oo bulsho oral isaga badan nahay oo la leeyahay tallaalku sax maaha. Bal tallaalka isaga waxaad ku ogtahay bulshada la wadaag.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa jira ilaa maanta tallaalada dhab ahaan loo dhaqangeliyey ee shaqeynaya waa shan tallaal weeye, waa lix tallaal runtii, lix tallaal weeye. Miduu Chinesku sameeyey oo Sinovac la yidhaah, Coronavac, mid Ruushku sameeyey oo Sputnik la yidhaah oo iyaduna la isticmaalo, laba farsamo cusub lagu sameeyo oo midna Moderna la yidhaah, midna Pfizer la yidhaah, oo farsamadiisa hore aynaan u arag, iyo laba kale oo midna companyga la yidhaha Johnson and Johnson uu sameeyey, midna companyga la yidhaha AstraZeneca iyo jaamacadda Oxford ay wada sameeyeen. Tallaaladaas waa kala jaad weeyaan. Labada Moderna iyo Pfizer oo ugu quwadda badan, ugu awoodda badan, waxay u baahan yihiin qaboojiyaal aada u laxaadle ayay u baahan yihiin. Marka innaga inama soo gaari karaan imika, waqtigan imika inama soo gaari karaan, waayo qaboojinta loo baahan yahay baa aada u hooseysa. Talaalka maanta innaga ina soo gaari, laba ina soo gaari kara, ka AstraZeneca iyo ka Johnson and Johnson ayaa ina soo gaari karaa. Ka maanta WHO, hay-adda caafimaadka ee caalamku, ay Afrika ugu talagashay, Afrika iyo dalalka kale ee saboolka aba ay ugu talagashay, waxa weeyaan waa ka AstraZeneca weeyaan. Ka AstraZeneca farsamada lagu sameeyo waa farsamo aada loo yaqaano weeye oo hore loo yaqaano weeye. Waxba kagama duwana kuwa kale. Waxa had iyo goorna waxa la isbarbardhigaa dawo walba, hadday tallaal noqoto iyo hadday dawo noqotoba, waxaa la isbarbardhigaa faa'iidada uu ummadda u leeyahay iyo dhibaatada uu keeni karo. Marka horta hadal kama jiro, wax hadaloo ka jiraa ma jirto in faa'iidada tallaalku inoo leeyahay, tallaalkan iminka laynoo qaybiyey ee AstraZeneca aynu Somalilandna ay haysato, dalal kale Afrikaankana haystaan. Wax hadaloo ka jiraa ma jiro in faa'iidadiisu ay aada iyo aada uga badan tahay haddii uu waxyeelo leeyahay. Waxyeelada lama hubo, waxyeeladiisa lama hubo, waxyeeladiisu weli way yar tahay, inta la arkaya way yar tahay, laakiinse horta halkaasaa la isbarbardhigaya. Marka faa'iidadiisiba aada u badan runtii. Marka tallaalkaasi in dadku wada qaataan, oo weliba khaasatan sidaa aad sheegtay madaxda ku horeyso ay tusto in iyaguba ay diyaar u yihiin inay qaataan, oo dadka ay dadku dhageystaan, dhakhaatiirta, dadka waaweyn, ummadda haldoorka u ah, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, in ay iyagu tusaan ummadda in tallaalkan ay qaadanayaan oo faa'iido leeyahay way jirtaa. Kolley lana waayi maayo dad had iyo goor dawooyinka ama tallaalada noocaas oo kale ah dacaad ka fidiya ka hor yimaada, la waayi maayo, way dhacaysaa taasi. Laakiinse waxaa muhiima inaynu inteena badan aynu tallaalada qaadano ayaa muhiima. Tallaalkan iminka AstraZeneca, WHO weli waxay leedahay khatartiisu aad bay u yar tahay, saameyntiisu waa in yar weeyaan, malyuunkii qofa la siiyaba in yar weeyaan ayaa laga yaabaa inuu waxyeelo ku timaado. Weliba waxyeeladaas inay noqon waxyeelo dee qofkii dilaysa aanay noqon ayaa laga yaabaa. Marka faa'iidii baa ka badan. Marka inaynu wada qaadano tallaalkaasi waa muhiim weeye.
In la xuso lafteeda inuu khasaare leeyahay oo aan haba yaraatee, ma degdegan iyo waqtigan aan la haysan baa sababaya mise weli aqoontiisii baan?
Horta waxa muhiim, dalkii Ingiriiska sameeyey waa ka uu isticmaalo, ilaa maanta wax dhibaataa kama sheegin. Waanaad arkaysaa oo imka Ingiriiska oo kale Hoos buu soo dhacay, hoos buu soo dhacay dhimashadii iyo fiditaanka cudurkuba hoos buu soo dhacay. Marka ma aha wax lagu degdegay, maaha, wuu soo maray dariiqii baaritaanka la marayay, wuu soo maray. Marka ma aha wax degdegi ma jiraan.
Professor, wuu soo noqday xanuunkii, farabaas baanu imanka xoog si xawliya ayaanu imanka u soconayaa. Bulshadii way isdhex qaadaysaa, xafladii baa lasugu imanayaa, suuqii baa la wada joogaa. Iyadan dabcan waxyaabihii hadday noqoto afxidhkii iyo faraxalkii iyo waxaasoo dhan la isticmaalayn, bulshada reer Somaliland iyo xukuumadda dabcan mas'uuliyaddu ka saaran tahayba, maxaad ayaga fariin u diri lahayd?
Muhiimsan lagu joojinayo, xataa haddii tallaal ka la isticmaalo, ta kasii muhiimsan ee lagu joojinayo cudurkan lagu joojinaya waa inagoo raacnaa tallaabooyinkii aynu markii horeba ku bilownay. Waa inagoo afsaabkii xidhanna, waa inagoo kala fogaanshihii samayna, waa inagoo hygiene-tii kordhina. Saddexdaa waxaa soo raaca in aynu haysano awaamiir meelaha ay dadku isugu imanayaan ee faraha badan, dadka faraha badan ay isugu imanayaan iyadoo la joojiyo, oo xafladahan iyo aroosyadan iyo isu imaatinkan, shirarkan faraha badan la joojiyo. Khatarta iminka inagu soo foodana imikana waxa weeyaan, dee doorashaynu gelaynaa. Doorashaduna waxay leedahay campaign bay leedahay, campaignkeeda dad baa isu imanaya, waxbana kama hadhin. April baynu gelaynaa, mayna doorashadii weeye. Taasna waxay abuureysaa buuq bay abuureysaa iyo saxmad bay abuureysaa. Marka wax wanaagsan in go'aano laga soo saaro. Cudurkani wuu ina dhaafaya, wuu inaga tegayaa. Siduu inoo dhaafo inuu dee saameyn weyn inagu yeesho, dhulkayna dhigo, iyo in aynu iska caabino, waxaynu ku xidhannahay, waxay ku xidhan tahay innaga, inagu xidhan tahay innagu saynu kolba u diyaar garownaynu iska caabino ayay ku xidhan tahay. Waqti yaroo kooban baa hadhay, waqti yaroo kooban baa hadhay. Labadiisi sanadkiisa labaad buu ku jiraa. Cudurrada noocan pandemicska, saf maxaa ahaydee, neef mareennada ku dhaca, respiratory pandemicsku, laba sabab bay qaataan had iyo goor. Kii 1918-kii laba sabab buu qaatay, 1957-dii laba sabab buu qaatay, kii kun iyo sagaal boqol iyo 2008 iyo 2009-kii laba sababood buu qaatay. Mid walba laba sababood buu qaataa. Marka sanadkii labaad baynu ku jiraa, waynu ka baxaynaa. Weliba innaga waxaynu gelaynaa gugi baynu gelaynaa maalin dhow, waynu ka baxaynaa. Labadan bilood ee iminka soo socota inaynu laxaad ka saarno sidaynu uga hortegi lahayd oo aynu wacyigelinta iyo fariimaha caafimaadka badin lahayd, go'aamo dhabana ay soo xukuumaddu soo saari lahayd lagu joojinayo, lagu yaraynayo isu lagu yaraynayo dadka faraha badan ee isu imanaya la yaraynayo. Iminka haddaad eegto Yurub oo kale, Talyaaniga dib buu u xiray, Faransiisku maalin wuu xirayaa, wadamo kale oo Yurub ka mida waa dib baa loo xidhay. Xidhitaankuna maaha dee xidhitaan dhammaan wax walba la xidhaye, waxa weeyaan waxa la xidhay waxyaabihii keenayey isu imaadka faraha badan keenayay baa yaa la xakameeyey. Marka inaguna waxaynu baahnay xukuumaddu ku dhawaaqdo, ilaa madaxweynaha ilaa wasiirada dhammaan go'aana la gaadho. Shicibkuna intaanu gaadhinba xukuumaddaba gaadhin, shicibkuna dee caqli buu leeyahay. Shicibkuna maaha inuu cid ka sugo, wala wuu arkaya. Waynu arkaynaa iminka, waynu arkaynaa cudurkan wuuna soo maray, dhibaatadiisi waynu aragnay, si la iska difaacay waynu aragnay. Shicibkuna qof walba dee iskii isu difaaco, qof walba inaga midiba inuu iskii isu difaaco, uu sameeyo waxyaabahan dee dhabta ah aynu sheegayna maalin walba sameeyo weeye. Marka waxaynu u baahannahay uun in yar baa inaga hadhay cudurkan. Ilaahayna markii horeba safmareen buu inooga dhigay. Wuu arkaya itaalkeenu inuu iska yaryahay, xarumaheena caafimaadku inay iska tabcan yihiin oonay lahayn waxyaabihii loo baahnaa wada lahayn, inaynaan inagu, Ilaahay unbaa wax badbaadiyey, inagu inaynaan in badan wixii aynu ka iskari karnaa, aynu qofka xanuunsado kari karnaa inuu iska yaryahay. Marka inaynu inagu isbadbaadino ayaa loo baahan yahay.
Waxaad waxaad xustay in xanuunada noocan ihi muddo 2 sana qaataan. Waqti intee leeg baad is leedahay kan uu sii socon karaa?
Kolley adduunka horta wuu isku xidhan yahay. Marka marku uu meelo ka dhammaado, meelaha kalena wuu kasii yaraanayaa. Marka waxaad moodaa iminka inuu meelaha qaarkood kasoo dhammaanayo. Horta Asiadii marka hore uu ku bilaabmay, Chineska oo kale uu ka dhammaaday, Australia oo kale way iska difaacda, uu ka dhammaaday. Innaga waxaa inoo calaamada had iyo goor South Africa inoo calaamada. South Africa waa meesha Africa ugu saameynta weeyahay, wuu kasoo dhammaaday. Dalalkeena jaarka ah, Sida Etoobiya iyo Kenya oo kale, iminka sideenu u hayaa wuu soo kacay, sar uu soo kacay weegii u dambeeyey maqdhooda sar uu soo kacay, laakiin iyagana wuu kasoo dhamaanaya. Marka waynu wada soconnaa. Marka markuu Ingiriis kasoo dhamaado, dadkii Ingiriiska inooga imanayna uu ka yaraado, innagana da way naga yaraanaya. Jaarkeena markuu ka yaraado, innagana way naga yaraanaya. Marka waxaan filayaa bisha June ama July in mawjadana ay si fiican oo dhaafi doonto haddaanay kama soo horreyn. Marka waxaan u baahanay intaa ka horeysa uun, intaa June ka horeysa, in aynu runtii guntida dhiisha iskaga dhigno, isdifaacno, iska ilaalino inuunu saameyn weyn dhammaanteen ku u geysan, inta ugu yar wax yeeli karo wax naga yeelo.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo koobaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aanu magaalada Hargeysa, gaar ahaan xafiiskiisa, kula yeelanay Professor Axmed Xuseen Ciise oo ah guddoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech ee magaalada Hargeysa, oo nooga warbixinayay cudurka COVID-19 qeybtiisan dambe ee imika dib usoo cusboonaaday. Intaynu ku kulmayno barnaamijyo dambe, waa kamaradii Sayid iyo anigoo Cali Fahada. Nabadgelyo.